Assalaamu calaykum. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: "Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa." Labadan aayadood Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu bani aadamka u sheegayaa in ay dooranayaan nolosha adduunka, balse aakhiro ay u khayr badan tahay, aakhirana ay tahay baaqi tan ah. Labadan aayadood markaad si fiican u dhuxdid, waxaa kuu soo baxaya in loo baahan yahay in aan aragti aakhiro aan ku gaarayno in aan samaysanno, in aan abuuranno. Aragtida markii laga sheekeynayo, waxa weeye qasab maaha in aad maanta iyo beri aad gaartid. Waa waxaad u shaqaysanaysid oo aad waqti dheer ay kugu qaadanayso in aad gaarto. Waxaa loo baahan yahay in aad waqti ku lumiso. Waxaa loo baahan yahay in aad yacni juhdi geliso. Waxaa loo baahan yahay sidoo kale fikir in aad la timaado oo aad geliso. Saddexdaa tiir waa saddex tiir oo waaweyn marka yacni waxa weye aragti aad yeelanaysid oo aad samaysanaysid oo aad rabtid inaad gaartid. Marka Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa." Marka shaqo badan ay u baahan tahay marka aan rabno aakhiro in aan gaarno. Ilaah subxaana wa tacaala markaan hor istaagayno oo aan rabno Ilaah subxaana wa tacaala camalkeenii aan soo samaynay adduunka in aan mataqaanaa aan Ilaahay uu nagu guuleysiiyo, Ilaah subxaana wa tacaala hortiisa uu nagu badbaadiyo, waxaa loo baahan yahay shaqadaas dheer oo aan soo sheegnay, aragtidaas aan ku xisaabtamayno in aan gaarno oo aan u shaqaysanayno maalin walba, oo aan mataqaanaa waqtigeedii la imaanayno, oo aan dadaalkeedii la imaanayno, oo aan fikirkeedii la imaanayno ayaa loo baahan yahay in aan gelino. Aayad kaloo iyadana cajiiba ayaa jirto oo Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay, yacni waxaa weeye aragti wanaagsan la imaada adduunka markii aad joogtaan, sidoo kalena aakhiro markii aad tagtaan aragti la imaada. Yacni aayadda waxay leedahay, aayaddu waa aayad duco ah, waxay leedahay: "Rabbanaa aatina fi ddunyaa xasana wa fi laakhirati xasana wa qinaa cadaaba annaar." Rabbiga nagow, waxaadna siisaa adduunka wanaag, aakhirana waxaana siisaa wanaag, waxaana naga badbaadisaa cadaabta naarta naga badbaadi. Aayadda marka aad fiiriso, waxaa kuu soo baxayo qofka muslimka ah in laga rabo in uu la yimaado aragti wanaagsan adduunkan inta uu joogo oo uu ku badbaadayo in uu Ilaahay ka baryo, sidoo kalena aragti wanaagsan oo uu ku badbaadayo inuu Ilaahay ka baryo marka ay noqoto aakhiro, sidoo kalena inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryo in mataqaanaa naarta uu ka xoreeyo, uu ka ilaasho oo uu ka badbaadiyo. Marka tusaale yar oo gaaban ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waddankan aan joogno ee Maraykanka waxaa la asaasay 250 sano ka hor. Dastuurkooda waxaa ku qoran "All men are equal", dadka oo dhan way siman yihiin, waa isku mid. Laakiin taariikhda Maraykanka weligeed dadka isku mid maysan noqonin. Dadka madowga ah ama dadka laga tira badan yahay ama dadkii waddanka loogu yimaaday, kulli waa la gumaysan jiray, kulli waa la takoori jiray, kulli waa la dili jiray. Marka laakiin dadkii founding fatherska ahaa, dadkii aasaasay dalkan, waxay rabeen waqti badan xataa haddii ay ka soo wareegato in ay gaaraan aragti ah dadka in ay ku wada noolaadaan iyaga oo siman. Xaaladdaas marka lagu jiray, way ogaayeen in yacni waxaa waaye all men are equal aysan macquul ahayn, balse iyadoo sidaa ay tahay haddana dastuurkoodii way ku qorteen. Ilaa hadda Oo ay kasoo wareegatay 250 sano, ilaa hadda all men are equal ma ahan dalkan Maraykanka oo aynu joogno. Marka saa daraaddeed waxaan rabaa in aan idin fahansiiyo aragtida ma ahan wax maanta la gaaro, ma ahan wax beri la gaaro, ma ahan wax sanadka soo socda la gaaro, ma ahan wax 5 sano kadib la gaaro. Waa wax yacni safar loo galo oo qofku uu ku dhimanayo safarkaas. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay aragtida ah in aan adduunka noqonno dad wanaagsan, aakhirana aan noqonno dad wanaagsan, aakhirana aan ku badbaadno, adduunkana aan ku badbaadno. Waxaa loo baahan yahay juhd inaan la nimaano, saan sheegay, waqti inaan gelino, fikirna in aan gelino sidoo kale. Marka muuqaalkan maanta aayadahaasaan rabay in aan idinla wadaago. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Mar kale ayaan isku iman doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.